Dheg jaqhowsiin xabadeennu meelay u sii jeedaa, meesha ay u soo jeedo markaan ka soo jeesanno, maalinkaasaan miiska wada xisaabtanka iyo miiska sharciga isugu imaanayna dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay. Markaasaa laga hadlaa. Warkaasu soo ma caddo? Qof shabaabuhu intuu nool yahay, hal shaqsi oo ayaga ka miduhu intuu nool yahay, wax walba ee kalee dhaca indhaheennuna waa ka xiran yihiin, ma aragno, dhegaheennuna waa ka xiran yihiin. Yaanay nagu mashquulinin mashruuca ah qabiil hebela qabiil hebel dilay iyo qabiil hebel meel hebel tegi ma kariyo iyo hebel meel hebel mari ma kariyo iyo hebel xagga uma goy kariyo wadda hebel. No, ma shaqaynayso. Ciidankii socday maxay u socdeen? Soomaalinimo, qarannimo. Adinkana maantay qoys iyo heer Hiiraan waa ka soo gudubteen, qaran socdaa tihiin.
Annaga war badan nooma furna, waxaa noo ballan ah Ceelbuur. Waana mahadsantihiin.
Iyo xildhibaan Sanbaloosh iyo xildhibaan Jacfaraa la yidhaha. Ninkan waa nin mursadaa. Ilaahayaa jecelay Shabaab cawada hilbihiis haddii loo kariyo hlaga cusbeema leh. Iyo Cali Jeeto iyo Cali iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo asagu tusay dadka Soomaaliyeed in Shabaab lala diriri karo, ay qoray sitaan oo qoray Soomaalidu sidato, ay dadka ka fulaysan yihiin, ay diin la'aan yihiin, wixiinoo Ilaahay oon u kaalmaynayn oo ummadda islaamka ah oo iska celida Ilaahay u kaalmayna. Cali Jeetii dadka tusay inaba lala diriri karo Shabaab. Aan waxaa iska jiijiifnaa geedaha nutora xoog hadday haystaan ma keenanoo Shabaab.
Weligiin ma maqasheen hebelkaa dheere iyo hebelkaa karasaay iyo hebelkaaga kale iyo oo ilmo kuwada soo qarxiya dhahaya? Maaragtay, yaa maqlay? Ma jiro. Xitaa carruurdu dagaal ma galaan. Waa profit bay ka urursadaan meesha, profit. Dhiigga aadamiga ayaa profit u ah oy lacag ka urursadaan.
Inta waxaa laga soo raadiyey adig kale in laydila xureeyo, adukaa la dhasho cadow idi haystee ina laydiga xureeyo, walaalihiin iyo aduka iyo islaamku inay iskaashatiin aad laydiga xureeyo adig. Intaasay ay 300 oo kilomitir u soo socotay. Cibaado Ilaahay iyo cabsi Ilaahay nin ka shaqaynaa xoolo kama fikiro.
Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi: "Guryaheenna ha nugu sugina, haddaan nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihiin." Soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimidoo deegaanka ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Ahna macaawisleydii kulli asaasamahan waxaan ogahay 2014-ka arrinta Al-Shabaab iga raacay. Geedkan hoostiisa ayaan ka raacay baabuur Hormuud. Waa ogaa asaan lahaa iyo koo mahaas Faransa iyo beenkaa soo dejin intaan ka raacay baabuur Hormuud leedahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas iskale, Ilaahay nagu guuleeyey. Midda kalena 8 sana waaye, 8 sana maha laga joogaa intaas aan ka maqnay gu axad ahayd tiradaan kale oo maarata Soomaalidaana tan 2014-ka waaye.
Waxaan laga rabaa marka ninka Maxaas u dhashay inuu u diyaar garoobo inuu Wabxay Ceelbuur xureeyo. Ninka Wabxa iyo Ceelbuur u dhashayna inuu u diyaar garoobo inuu Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Tardo iyo deegaanada Hiiraan intay ka dhammaysay inuu xureeyo. Ee sidii dhagxaantii annaga meel intaan imaanay Shabaab meel aan ku sugayno ma jirto. Meel kasta waa lagu wada geli doonaa, waa la isla geli doonaa. Wax aan kala leenahay iyo wax noo kala soconna haddii Ilaah yidhaahdo ma jiraan.
Kii mid Shabaaba soo dila, isaguna Shabaaba ee Shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno.
Ilaahayna diintiisau ku sheegay qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaanna waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqadis oo nugu yahay dagaalka aan kula jirno.